Mooshinkii xilka looga tuurayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo fashilmay iyo xildhibaanadii qorshahaasi waday oo la kala diray. Maxaase ka jira in Villa Soomaaliya ay lacag badan ku bixisay in mooshinkii xilka tuurista ah ra-iisul wasaaraha uu fashilmo? Xogihii macluumaad ayaan idinkaga hayaa, balse daadaad ku cusubtaa boggeena Somali Daily News nagu soo biir oo follow dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii shargareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag. Mooshinkii ka dhankaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn fashilmay, sida uu shaaciyey xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Waceys. Xildhibaan Waceys ayaa sheegay in mooshinka xilka looga tuurayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la fashiliyey, taas oo ka dhigan in xukuumadda ay ku guuleysatay kala jibinta mudanayaashii waday mooshinka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dib u dhigto furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo aan weli si rasmiya loo shaacin wakhtiga uu furmayo. Ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka wada shaqeyntooda waa tan keentay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa, taasna sabab badan ayaa saldhig u ayuu yidhi xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Waceys. Sidii hore u sheegay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo mooshinka la doonayay in lagu rido xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu diyaarinayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasoo markaas sheegay in xildhibaano gaaraya 120 mudane ay saxiixeen mooshinka. Xildhibaan Sanyare ayaa sidoo kale sheegay in 23-ka bishii aan kasoo gudubnay ee Agoosto ay qorsheeyeen in mooshinka la keeno kulanka baarlamaanka si kalsoonida loogala noqdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Balse xukuumadda Dan Qaran ayaa ku guuleysatay in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana mooshinka ay burburiso. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa markaa dib loogu laabto taariikhda inta ay xafiiska joogaan ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray. Taasi waxaa sabab u ah kalsoonida uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku qabo, sida ay qabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xoogogaal ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay juhdi badan ku bixisay in mooshinka la burburiyo, islamarkaana laga hortago in xukuumadda la kala diro. Si kastaba, lama oga wakhtiga rasmi uu furmi doono kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo markii hore qorshaha ahaa in 23-kii bishii Agoosto ee aan kasoo gudubnay inuu furmo, balse weli guddoonka golaha shacabka ma uusan shaacin wakhtiga rasmigu furmi doono kulan weynaha baarlamaanka Soomaaliya.